Ilaa uu gaaro qofku inuu ku dhaco macaasida ayadoo la arkayo, la daawanayo, oo uusan qarsanin ee ku faano macaasida uu ku faano. Markaasna uu soo gala qowlka Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummaddayda dhammaanteed waa la cafinayaa ilaa kuwa la jahra macaasida mooyaane. Markaasaa nebigu yidhi: "Waina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camalan uma yusbix waqad satarahu Allahu, fayaquulu: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada." Mujaaharada waxaa ka mida baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofku inuu habeenkii xumaan sameeyo, waaguna u beriyo asagoo Ilaahay asturo, cid og aan la arag, kadibna uu yidhaahdo: "Hebelow, xalay waxaan sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan sameeyey." Asagaa faydayo, daaha ka qaadaya, Ilaahayna waa asturay subxaana wa tacaala. Qofka nuucaas ah dadka aan la cafin buu ka mid yahay. Caado ayay iyo dhaqan ayay u noqotay ilaa uu ku faano, dadka u sheego. Dad badan baa waxaa caado u ah fisqiga iyo xumaanta ay sameeyaan inay la jahraan oo aysan dadka kala dhuuman, hadday tahay ghinaaga iyo heesaha, hadday tahay dulmiga iyo cudwaanka, hadday tahay beenta iyo qishta iyo khiyaanada, hadday tahay laaluushka iyo waxay guranayaan, hadday tahay ribada ay qaadanayaan, hadday tahay laaluush ay bixinahayaan. Waxaas oo dhan dad badan baa majaalista kaga sheekaynahaya oo idaacadaha la taagan oo faafinaya, oo ay dhaqankaasi uu leeyahay wax caadi iska ah, oo dembigii intuu ka batiya macaasidii ilaa ay la qabsadeen oo caadi uu la noqday. Qubxiga iyo xumaanta arrintaasi ay leedahayna qalbigooda uu ka suulay.